Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa marti ku ah Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Jowdax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo wax ka weydiin doono arrimo la xiriira Galmudug. Ugu horeyn, xildhibaan, soo dhowow, kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa Galmudug doorashadeeda muddo badan bay soo jiitamtay. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya waxay ka guungaartay in maamul ay ka hirgeliso magaalada Dhuusamareeb. Bal aragtidaada ku aadan arrintaas.
Wariyaasha Samid News iyo idaacadda iyo telefishinka intaba iyo madaxda intaba waa salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeedna maqlaysa dhammaantood. Bacdeyn haddii aan aado arrimaha Galmudug, arrimaha Galmudug muddo badan ayaa shaqadeedu iyo howsheedu socotay. Horaa loo dhisay Galmudug. Dhismihii Galmudug xoogaa waxbaa yaryar ayaa la tirsanayey xilligii dowladdii Xasan Sheekh, mana darayn. Labadii doorasho, midna ahayd midda Galmudug, midna ay ahayd midda federaalka, labadaba halkaa lagu galay. Madaxdii joogtay wax badanay isku xirxiraysa, wax badanay isu jiijiidaysa, wax badanay dadka wax u qaybqaybinaysa, ooy mataqaanaa talada qaybta ayay ku dhex jirtay. Meel fiican oo mataqaanaa maamulkii lagu dhisa, maamul qurxoon lagu dhisaan soo marnay. Xilliyada dambe oo hadda dowladdan federaalka iyo hawsha waxay ka qabatay, muddooyin badan ay hawshan socotay, khilaafyada iyo wareero badan oo ay soo socdeen, hadba in Galmudug lasii xoojiyo, in lasii qurxiyo iyo in laysku dayey, adiga waktiya lasoo mar. Waxaan sugaynay maadaama ayan bahashu noo xasilin, si aada u hufan oo aad dadka Soomaaliyeed loola tashado oo dib heshiisiin muddo la siiyo oo dadka Soomaaliyeed Galmudug ama dadka Soomaaliyeed guud ahaanba in la dhegeysto meelaha culaysyadu ka jiraan, waxyaabaha laysku hayo, waxyaabaha la diidan yahay, si looga tillaabsado waxa xun ee dhex yaala ayaan sugayn. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre Gaalkacyaan kula kulma anugu iyo raggan ka mid ah. Waxaan ku ballannay marar badan inaan Galmudug dhisno, Galmudug qurxoon dhisno, Galmudug aan isaga mid nahay dhisno, maamul qurxoonna aan Galmudug u dhisno. Dadka Galmudug aan nahay ka soo mataqaanaa dooraan doorashadoodu tahay in aan maamulkaas iska kaashano, si hufan loo dhiso ayaan ka ballannay. Waa ku laalaaba jirnay arrintaas. Mataqaanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu mar walba yimideen, waa barbar taagnayn inaan khilaaf iyo waxdiida ayan imaane, wixii loo baahan yahay Galmudug danaheeda laga shaqeeyo oo sidii wax looga qaban lahaa horumarkeeda, horumarkooda iyo nabadooda iyo hufnaantooda ee mataqaanaa maamul sidii loo gaari lahay ayaan mar walbaba ka wada hadlaynay, lagana fekeray. Aakhirkii dhismihii ugu dambeeyey waxaa yimid in qoftii la rabo iyo kooxdii la rabo wax la siisto, dadkii qaar laga boodo, qaybtoodii lagu dulmiyo, qaabkii wax qaybsiga lagu dulmiyo, waxyaabo badan oo ka dulbooda odayaashii dhaqankee wax u qaybinaya laga dulboodo, Ma taqaannaa, xildhibaanadii federaalka oo talada ku lahayna qaarna lala tashado, qaarna la diido. Ma sugayn. Waxaan sugayna dadka Soomaaliyeed waa isku mid, waxbaa ka dhexeeya, waa shirko, dad shirka ee dana wadaaguna inay isxaq dhowraan oo qof walbaba markeeda wax la weydiiyo, si waxa la dhisaya ay wax caafimaad qaba uga soo baxaan ayaan ka sugayn. Ma dhicin, waa la isku dulmiyey, dulmigiyaa la waday. Galmudug oo ma taqaannaa ama Sunna Waljamaaca oo maamul dhisnaay oo muddo halkaas gacanta ku hayey, nimanka la yidhaha Shabaab oo degmooyin badan oo degmooyinka bari oo dhama niman haysta ka celinaya iyo kuwa dhinac walba ka xiga na waa taas lagu dulmiyo, ama xilalkii ay ka rabeen halka, maadaama ay maamul soo jiro oo arada gacanta ku haya yihiin, haddana ay la shaqaynayaan dowladdii ummadda reer Galmudug in loo dhisa la rabay, inay hadday doorashada ka qayb galayaan lagu soo dhoweeyo oo nina gaar loo diidin. Haddii ay qayb doonayaan, qaybta siday u doonayaan dadka Soomaaliyeedna kala doodaan oo la hordhigo. Maamulka lala rabo Galmudugna ay ciddii ay wax ka weydiinayaan wax ka weydiiyaan, ee si wada hadal iyo isfahan iyo wada shaqayna in lagu dhiso lagu doorto aan rabnay. Waa la isdardaray, dardarkiyaa weli lagu wadaa iyo duulimaadkii iyo in la isdhaco iyo in la isweeraro. Waa tan hadda dad badanna lagu laayay, dad badanna lagu dhaawacay. Xalna uma aragno, waana ka horreeya weli dadkii iyo dalkii ma taqaannaa la rabay Galmudug inay kulli gacanta soo wada galaan. Hadday dagaal iyo ku xoreyn karaan ama ay dagaal ku wada qabsan karaan, waa ka horreeya dadkii Soomaaliyeed oo la dulmiyey ee uga tegey Dhuusamareeb dulmiga loo geystay.
Xildhibaane, sidaan la wada socno, Galmudug muddo badan dowladda Soomaaliya juhdi badan bay ku bixisay siday ugu guungaari lahayd maamul loo dhan yahay inay ka hirgeliso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamo badan bay la qaadatay Ahlu Sunna Waljamaaca, inkastoo markii dambe kulamadaasay noqdeen kuwo fashilmay. Intaas oo mar haddii dowladda ay sameynayso waqti ay ku bixinaysay, Ahlu Sunna dhankeeda markaan fiirino wadahadallada sidii loogu talagalay uma dhaqangelin, ma la isdhihi karaa?
Sida aad og tahay, qabiilooyinka waaweyn, 11 qabiilaa degan Galmudug oo wax ku qaybsatay. Qolo aan la dhicin oon la dulmino ma jirto. Dadkii ka tegay oo ka xanaaqana ama magaalada Muqdisho isaga soo laabteen ama Gaalkacayay joogaan hadda, ayagoo la safan maamulka Dhuusamareeb, Gaalkacyo jooga ee diidan maamulka laga dhisa Dhuusamareeb. Maalin walba iyo meel walba ma dagaalaa lagu xalina? Dadka Soomaaliyeed dib heshiisiin iyo nabad iyo wax qaybsi in loogu baaqay ahayd waxaan raadayna, ee ma ahayn in xoog iyo muruq laysu sheegto, in risaasta canshuurta looga qaaday danyarta Soomaaliyeed lagu dilo. Muraadkaan lahayn ma ahayna, waxay ahayd si isfahan iyo raalli si lagu wada yahay in wax lagu doorto, maamulkana cid loogu dhiibo.
Musharaxiin badan ayaa u tartamaysay xilka madaxtinimada Galmudug, inkastoo markii ugu dambeeyey Qoorqoor uu ku soo baxay, ugu dambeyntii madaxweynaha Galmudug uu noqday. Dhanka kale, Ahlu Sunna waxay dooratay madaxweyne, waxay u dooratay Sheekh Maxamed Shaakir. Mar haddii maamul dowladdii ay ka hirgelisay Dhuusamareeb haddana maamulka laga hor dhiso, soo caqabad ma keeni kartaas?
Caqabad waa keeni kartaa, laakiin waxaanan kugula shirka ahayn iyo waxaanan kula lahayn iyo waxaad xildhibaanadii Galmudug inta meel ku xeraysato sidii waxaad adigu leedahay wax bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeyo ay tartanku gelayaanoo qoftii xul loo arko loo dhiibanaya haddayan wuxuu ahayn, oo waxa aad waddo iyo sidii aan isku ogeyn iyo sidii cadaaladdu ahayd aadan u socon, waxaad waddo meelan ka istaagaya.
Tanaasul solooma baahna haddii dhanka kale laga fiiriyo xalka haddii la fiiriyo.
Tanasul waa loo baahan yahay, laakiin dowladda tanasulka iyada ayaa u diiday inay danteeda kaliya ilaalido.
Haye.
Ma ahayn waxa loo doortay danta dadka Soomaaliyeed inay ilaaliso ahayd waxa loo doortay.
Haye.
Hadda inay dantii ka leexato, ay iyadu tanasul samey weydo oo ay compromise la geli weydo dadka Soomaaliyeed, ayadu masaasay mas'uuliyadda ku qaateen.
Shacabka reer Galmudug mar haddii doorasho dhacday waxay filayeen Galmudug oo nabad ah inay helaan, laakiin nasiib darro shalay dagaal baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Sidee u aragtaade?
Waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed meeluu joogaba inuuan xabad u baahnayn, kuna soo daalay. Galmudugna ay u sii daran tahayo meelaha dagaalada badan ka dhaceen oo Shabaab ku dilooday oo qabiilada iyo iska horimaadyadu diloodeen weeye. Waxaan doonaynay garsoor hufan, Waxaan doonaynay madax hufan oo hogaamisa. Waxaan doonaynay ma taqaannaa horumarin iyo in dadka Galmudug loo dhaqaajiyo. Xabadaa lagu ridaa oo qola xabad u ciil qabtaa imaan doonta ma anaan qabin.
Maxaa sabab u ah ayaad leedahay dagaalka Galmudug?
Cadaalad darrada lagu bilaabay laguna dhisay.
Yaa eedeeda qaadanaya? Yaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya? Ma dowladdaa qaadanaysa? Ma Ahlu Sunnaa qaadanaysa? Dad badan baa ku dhintay meesha.
Dowladda dhexe iyo maamulkii laga dhisaa qaadanaya. Sababtu waxaan la isugu raalli ahayn ayay ku dhawaaqeen kuna dhiseen, welina inay meel mariyaan rabaan.
Ahlu Sunna qayb soo kama qaadanayso mar haddii dagaal meesha ka dhacay?
Nimankii dalka intaas maamulayo cadowga kula dirirayay oo intii ku naafowday iyo intii hambaha ka hartay ay ku hareen, in cadaalad la sii waayo, adiga cadaalad ma kula tahay? Oo in xaquuqda ay kuleeyihiin Galmudug iyo xilalka qaran ay ka doonayaan in loo dhiibi waayo, ma dadka Soomaaliyeeda gaar calaamado iyo magacyo gaara kale leh? Nin asagu wax jeebka ku sito, nin raba dad gaara, dal cadaaladii kama shaqeeyo. Niman jeebka dad gaara ku sita oo dadka Soomaaliyeed inay wax u qaybiyaan aan rabin, oo dowladda dhexe ay ka mid tahay, oo sidii loogu qaybiyey xilalka qaran ee dadka Soomaaliyeed sab sab loogu qaybin lahay aan ugu qaybin, oo qolo haddii xilalka waaweyn laga qadiyey xilalka yaryar in wax laga siiyo ay ahayd laguma qaybin. Dowladda dhexaa iyo madaxda dowladda dhexaa ka qayba, kuwa la dhisana iyagaa dhistay.
Xal maad u aragtaa in dagaal uu ka dhaco Dhuusamareeb? Deegaan doorashadaada waxay tahay Galmudug.
Uma arka xal, laakiin waxaa dhibkaa noo keenay oo niman Shabaab ay ula baxeen oy meel u fadhiisteen oo qola sunna ula baxday oo dadka Soomaaliyeed isaga soo horjeedaa, waa la is aamini waaye, aamin daraa dhacday. Madaxda hadda ku fadhidana aamin ma muujin sida aan leenahay.
Maxaa la isku aamini waaya? Waxaad ka dhawaajisay aamina daraa meesha ka jirto, warkaaga sida ka cad.
Waxa la isku aamini waaye haddaad qaybta dadka Soomaaliyeed si hufan u qaybi weydo, ood xilalka ugu qaybi weydo, ood xaquuqda ugu qaybi weydo, ood shaqaalaha ugu qaybi weydo, ood wixii ka dhexeeya o dhan ugu qaybi weydo, cadaalad daraa ka imaane. Haddee waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaad. Waxaa la rabaa haddaad xil qaaddo inaad u ekaato aabbihii ummadda Soomaaliyeed, midka liita, midka la dilayo, midka la dhacayo, midka la dhibayo, intaba inaad ka fekerto, hufnaanna la timaado. Laakiin inaad dhib kale ku kordhido oo aad adigu dhimasho iyo dhib ku kordhidaa, xalkii loo doortay madaxda maaha.
Adi xildhibaan ayaa tahay, deegaan doorashadaadana waa Galmudug. Dowladda Soomaaliya maxaad ugula hadli weysay intaysan bo arrintan dhicin oo dagaal aysan kasoo cusboonaanin Galmudug?
Waa kala hadlay, waana nagula dirireen, waana nagu dulmiyeen.
Yaa kugula diriray? Noo sheegi kartaa?
Madaxda federaalka qaar ka mida iyo kuwa Galmudug loo doortay intaba waa nagu dulmiyeen.
Yaa ka xusi kartaa?
Sababto ayagoo yaqaana qaybta ummadda, dadkuna oo wada taagan yahay, in dadka Soomaaliyeed nina jufana xaquuqdeeda la siiyo, midna loo diido, dowladnimona maaha, cadaaladna maaha. Madaxda saraan ku leeyahay inaan hebel iyo hebel yidhaahdo xoogaa waa ka xishoona.
Haye, haye,
Intaas waxa weeye waa waxbaan hambaynaya.
waxbaad hambaynaysaa.
Madaxda dulminaysa dadka Soomaaliyeed, dulmi laguma hogaansho dad, waxaa lagu hogaanshaa cadaalad.
Haye.
Cadaaladdu si walbay gashaa, xaquuqdood u qaybiday gashaa, hadalkay gashaa, hogaamintay gashaa. War madax hufan oo naftooda iyo ilmahooda iyo dadka Soomaaliyeed isugu mid tahay ayaa dadkan hogaami kara. Dulmi badan iyo dhib badanaan soo marnay. Waxa wax loogu qaybshay oo qabiil wax loogu qaybshay oo magac wax loogu qaybiyo waxa weeye in dadka cadaalad iyo wax qayb oo helo. Qaybta qaranka oo la dhisayo waxaa la rabaa iyo dowladda fulinta la dhisayo in dadka loo qaybiyo. Waxaa la rabaa xilalka kale in dadka loo qaybiyo. Haddii qaybtu ay qaybo ama degmaha lagu qaybsho ama magac qabiilha lagu qaybsho, waa laga bixi doonaa, maalin ay imaan doontaa, ama doorashaha lagu qaybsho. Doorashadii waxaan raadinayno oon hadda sugayna wey, laakiin intaan ka gaarno, war madax hufane dadka Soomaaliyeed qalbi wanaagsan iyo hufnaan iyo daacadnimo ku hogaaminaysaan rabnaaye, kuwana kala dulmina ee laba walaalaa midka ayan rabin diidaya, annagu uma aragno cadaalada, waxaan u aragnaa dulmi, dulmina laguma heshiiyo.
Xildhibaan, hadalkaaga waxaa ka muuqata dowladda Soomaaliya sidii loogu talagalay Galmudug ma ugu hagargalin. Sida hadalkaada ka muuqato, dowladdu waxay mas'uul ka tahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo xaq uma lahan in maamul ay ka hirgeliso oo iyada raalli ay ka tahay?
Maamul hufane dadka Soomaaliyeed raba inay ka hirgelidaa ayay xaq u leedahay, ee ayadu ciday rabto iyo nimay halkan inta ka xambaartay ay tiraahdo hebel ma doorane, hebel ma rabtaa, hebel haddaadan dooranayn xildhibaanka ku sii mayno, Xaq uma laha. Xaq waxay leedahay dadka Soomaaliyeed waa isugu mid. Dadka Soomaaliyeedna ciday rabaan oy u arkaan inay danaheeda iyo adeegeeda qabanayso ayay dooran lahaayeen. War ayagii aan u doorannay inay dadka adeegooda iyo danahooda iyo ballanqaadka ay ballan qaadeen fuliyaanaan ka weynay.
Laakiin
Isla markaas haddana inay dadkii sii disho, sidaad ogeedna loogu bannaan baxay oo ummadda Soomaaliyeed ay u soo dhoweyday, ayagiiaan ka weyna wanaag. Kuwa naloo qasbay oo annagoo aan la gaarin nagu dulmiyey ayaa berri cadaalad iyo shaqo qurxoon idin siinaya ma qabno.
Xildhibaane, Galmudug intaan la dhisin way u baahneed, ma la isdhihi karaa dib u heshiisiin inay ka dhacdo Galmudug?
Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dham ay u baahanaan qabnaa. Sababtu waxa weeye waa la isdilay, waxbaa dhacay, dadka dalka burburaa ku dhacay. Cidda ay aaminayaan iyo sida la isku aaminayo iyo cidda laga gadayo iyo muddo la wada hadloo la yidhaahdo qoladii wax kala tirsanaysa ay wada hadasho isxafido inay u baahan tahan qabaa. Marnana jaanis lama siin. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayaa mar dib heshiisiin muddo socoto dhowr bilooda, bil iyo laba waxay ahayd ma aqaane, ayaan ka oga. Waxa kaleeto horaa la isaga booday. Marka
Laakiin wadahadaladii dowladda ay muddo la yeelanaysay Ahlu Sunna muxuu miro dhal u noqon waayay?
haddii ay wada hadal la gaartay oy wax meel wada dhigteen oo wixii lagu ballamay ay fuleen, waxaan is leeyahay lama dirireen. Waxaad maqlayday hadda ka hor iyadoo wasiirka arrimaha gudahu ka hadlayo uu leeyahay Galmudug waxaan kula ballannay 35 xildhibaan inaan meesha ku soo galnaana rabna, inaan ciidamo ku soo dhurno, inaan arrada ku qabsanno, in xooggeenna ku ballaarino, inaan waxaan rabno helno, in ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed oo musharaxiinta ah oo doonaya ma taqaannaa Galmudug ciddaan rabno aan anagu dooranno oon qasab dadka ku marine aan kuwa kale banaanka ku celino. Waa mucaarad iyo waxaan sheegna ma ogola iyo xaggow diidan yahay iyo war waxaas dowladnimo maa. Mucaaradku nuxurkiisa uu leeyahay. Haddii aad maamulkaagu xun yahay, war maamulkaagu ma qurxoone, maamulkaaga quruxso haddaan ku nidhaahdo wax qurxi ma aha inaad dadka tiraahdo anigoon waxba qabanayn iyo ammaan ku ammaani mayno cidna iyadoon wax qabanayn. Ciddii wax ammaananta, ciddii wax qabatana ammaan iyo amaalba waa nagu leedahay.
Ma la isdhihi karaa caqabadda ugu weyn Galmudug xildhibaanada deegaanadaas kasoo jeedaa qayb ka ah?
Ma qabno oo xilna ka dooni mayno gaara. Xaquuqda dadkeennaana rabnaa iyo in dadka wax loo qabto oon colna la gelin, horumarkana laga shaqeeyo. Waxba kuma diidanin qaybtii ay ku lahaayeen dadka Soomaaliyeed inay helaan, maamul u helaan, qaranka ka helaan, horumarinta ka helaan, nabadgelyada ka helaan aan doonaynaa maahane. Xil iiga maqan, xil waan hayaa. Hadduu waktigaygu dhammaadana haddii qof kale i bedesho na waxa weeye haddee dadku waa isbedelaa oo madaxda sare iyo annagaba midaan la bedelayn ama waktigu bedelayn uma jirto, kuma dagaal iguma jiro. Dowladnimadaan rabaa, dowladda wanaagsanaana rabaa, mid dhexe iyo mid maamul goboleedba.
Intii dowladdii Ahlu Sunna wada dagaalami lahaayeen, sidaan la wada socono deegaano ka tirsan Galmudug Shabaab baa ka taliyay. Maa lagu mashquulo arrimahaas? Maxaa xilligan keegay?
Dowladdii ku mashquuli lahayd oo dadka iyo ciidankay u tababartay ummadda Soomaaliyeed u diri lahayd waa midaas ilmihii iyo naagihii canshuurta laga qaadayo soo daalay hambadii ka harta kula dirirayso hobiyaasha iyo la dhacayda iyo suuga.
Waa gartay. Ahlu Sunna ugu dambeyn maanta waxay shaacisay mas'uuliyiintooda in dowladda ay isku dhiibeen, sidee u aragtaa?
Haddii xoog dalka oo dhan lagu qabanayo dalkii oo dhamaa sugaa, uma arko xale. Waxaan u arkaa xalku inuu wada xaajood yahay. Waa qabanaa, waa xira, waa qabanaa, waa dila, xal uma arko. Ma dhamay kartid dadka Soomaaliyeed. Waxa aan ka hadlaynaa waa xal, laakiin waxaa loo arki karaa dad badanoo wax magarataa inaan dowladda diidannahay, inaan nabadda diidannahay, inaan wax diidan. Waxaan diidannahay maamul xumada. Kuwa Gada lagula dirirayaanaan qabin in lala diriro, kuwa Boosaaso loogu dhaaranayaanaan qabin, gobolka Banaadir oo la ma taqaannaa wixii uu xaquuqda u lahay iyo horumarkii iyo dhismihii iyo jidadka in loo furo iyo inuu ganacsado iyo inuu beeraha tabcado iyo inuu horumar iyo loo jiheeyo badda iyo biriga oo wax ka soo saarto, dowladduna cashuur ka hesho ayaa la oo dowladdii degan tahay. War meelaha fog ee maamuladu ka dhisan yihiin maa ka sugto intay ku tagto Ma ka sugto inay wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta qaran iyo madaxda Soomaaliyeed xoog in la isku muquunsho xal maahane, wadahadal iyo wax qaybsi iyo isqanci iyo tanasul inay ka shaqeeyaan waa wixii loo idmaday oy mas-uuliyadda guud u qaateene, maa mas-uuliyaddii guud ku shaqeeyaan.
Mar haddii Ahlusunna ay ka dhawaajisay in dowladda Soomaaliya ay ku biirtay, maxaa kuu muuqanaya in mas-uuliyiinta Ahlu Sunna oo ay dowladda keenayso Muqdisho sida ay u xiran yihiin Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Abu Mansuur in loo xirayo arrintaasi kula muuqataa haddii aad dib u eegis ku fiiriso?
Cadaalad maaha haddii loo xiro, haddii dadna la laayo iyagana la weerarana cadaalad maaha. Cadaaladdu waxa weeye in la wada hadlo, waxa weeye in dadka iyo mataqaanaa siyaasad hufan lala yimaado, waxa weeye in dadka lagu qanciyo horumar iyo nabadgelyo iyo wax qurxoon ee xoog in lagu xukumo maahan. Xoog ma shaqeeyee, farsamo, shaqo qurxoon, horumar, adeeg bulsho oo dadka dhamo ku qancoon, annaga dhamo raalli ku noqono ayaa waxaan u arkaa in mataqaanaa dadka lagu xukumee. Xilligii xoog lagu xukumi jiray qarnigii 21aada lagu jiraa, waa laga gudbay xilligaas. Dadka Soomaaliyeed waa soo wada jeedaa, wuu xisaabtamayaa. Muddadii la doorta madaxda qaranku si qurxoon ha u shaqayso, haddii ay muddo kale naga istaahishana madax dalka inay hogaamito waa hogaamiso waa noqone, hadday naga astaahili weydana kuwii aan ka soo gudubnay lamid noqon. Laakiin xoogaan kugu haysanaya iyo xoogaan waxaan rabaa kugu marina uma aragna xal. Hadday dowladdu wax qabanayso, cadowga maalin la arka ciidankeenii iyo shacabkeenna burburinayo aan noo jirin 100 kilomitir ha maaraydo, waxa ka qabato magaaladan Muqdisho dadka qof qof iyo qarax lagu laynaa ha maarayso. Markay Boosaaso iyo Kismaayo maamul goboleedyo ka dhisan yihiin lana tacaamulaya waxa hareerahooda ka jira, hareerahooda waxa ka jira dowladdan hala tacaamusho, wax qurxoonna ha ka keento, hore ha u socoto. Ciddii markaas quruxda iyo maamulka iyo qarannimada diida aan la aragno.
Marka ad wax muquunin ayaa ku muuqdaan fila.
Muquunina ii muuqata. Xilliga 21na muquuninu socon mayso. Waxaa rag isu qarxinayo oy maalin walba miino isugu xirayaan dulmigay u jeedaan. Dadka dulmiga ha laga daayo. Waxaan u arkaa Shabaab oo lala dirira oo dadka Soomaaliyeed adduunkuba u arko in lala diriro. Haddii ay wada hadal ogol yihiin kuwa taageeraya iyo dowladaha caalamka ay xiriir la leeyihiin iyo dadka Soomaaliyeed cidday isku fiican yihiin in lala xaajoodo. Sababtu maalin walba inay dad naga dilaan ama ay ayaguna dilaan ama aan dowlad maaray karta ayan muuqan, waxaan u aragnaa inay dhib tahay.
Xubnaha Xubnaha Ahlusunna waxay sheegeen in siyaasadiibu meel ay iska dhigeen wixii maanta ka dambeeya oo ay dib ugu laabanayaan dugsiyadii qur-aanka iyo howlihii kale ay qaban jireen.
Xal uma aragno.
Marka adiga maxaa?
Hadday dan u arkeen oo dan u geysana, waxa weeye qoftu waxay dan u aragto iyo waxay xal u aragto waa qaadan kartaa oo go-aanka ayada.
Markii hore maxaa xal u diiday?
Haddii danu badana oo laysu xoog sheegto, dowladdii ay shalay ku soo dhoweeyeen Dhuusamareeb, oy soo dejiyeen, oy eraboorka u dhiibeen, oy jidadka u dhiibeen, oy saldhigyada u dhiibeen, oy maamulkii u dhiibeen, oy inay la shaqeeyaan ay ku talagaleen, haddii ay xaquuqdeeda sii weyday ee meel ay iska fadhiisteen inta la weeraray in inta lasoo uleeyo qasab lagu ogolaysiiyo loogu talagalay, hadda daba dadku inuu ismaareeyo caqligaa qaba.
Haye, markii hore xalka maxay u qaadan waayeen? Maxaa xilligan keenay inay dhahaan dib baan ugu baxnay siyaasaddii?
Xalkii inay qaateen waa ka muuqataa oo iyadoon xoog iyo weerar iyo diyaarada lagu weerarin ayay dowladdii iyo wadahadalkeeda soo dhoweeyeen, in maamul la dhiso soo dhoweeyeen, inay ciidamo keento soo dhoweeyeen, inay ayagu xilalka tirshaan soo dhoweeyeen. Waad garan kartaa qof walba caqlay leedahay, nin inuu dagaal qabahu intaas iskuma soo dhoweeyeen. Hadda waxa weeye waxa lagu weeraray meeshay deganaayeen, qasab in lagu keeno mataqaana dowladda lagu ogolaysiiya laga shaqeeyey. Hadday ku ogolaanayaan haddee ayagaa go-aanka iyo iskale iyo hadafka iyo go-aan gaarista.
Soomaalida waxay tidhaahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Adiga hadda waxaad leedahay dadkan iyagoo aan wax ogoleen baa la muquuniyey.
Saasaan leeyahay ugu weyn. Waxaad ka garan kartaa habeen horaa lagu bilaabo hoobiye iyo iyagoo hal xero degan iyo suu iyo hub waxaan loo kala aqoon mid iyo hoobiye iyo waxaan loo kala aqoon hub waaweyn oo cadowga lala dhacoon, masaakiinta iyo ilmahaaga iyo gurigaaga lala dhicin.
Hadday gacnaha taageen oo dhaawac iyo dhimasho hal xera ku jirta oo isbitaal la geeye iyo guri la geeye aan haysan, ma taqaannaa la yidhaahdo na raaca. Hadda dabcan qoftu waxa weeye intaad aad muraadkaaga ama aad xarigga ka baxdo inaad tiraahdo gacnaha kor u taagto waa wax la arki jiray. Laakiin dowladdeennu ma ku ammaanan tahay, hadday federaal tahay iyo hadday maamul goboleedka Galmudug laga dhisan tahay, inay masaakiinta iyo ilmaha iyo marasta iyo carruurta iyo dad xera ku jira oo mas'uuliyiin soo dhoweeyey salkana u dhigay dowladdoodii inay inta weerarto dhaawac iyo dhimasho iyo baabi'in ay ka dhigto? Hadday ku habboon tahay dadka Soomaaliyeed aan hor dhignay, caalamkaan hor dhignay, in ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed wada hadlo oo isu tanasulo oo wax isu hambeeyaa la isku ogaayey. In la isweeraro xal maaha. Haddana Gaalkacyaa la joogaa, degmooyinkii baryo ee Galmudug oo dhamaa Shabaab haystaa, xaniyaha ay dadka xerada ku jira u sheegteen aan ka sugayna.
Had yaa looga fadhiyaa amniga Dhuusamareeb mar haddii Ahlu Sunno ay gacanta ay ka taagteen siyaasaddii Dhuusamareeb?
Nimanka xoogga ku qabsaday oo dadkii difaacayey ka qaatay ayaa looga fadhiya say wax u dhigaan aan arkayna.
Yaad ula jeedaa?
Nimanka maamulka laga dhisay iyo dowladdeena federaalka ragga ku taageeraya.
Manoo carbaabi kartaa? Manoo carbaabi kartaa?
Waa ku carabaabaya nimanka loo doortay madaxda Galmudug oo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo ra'iisul wasaaraheenoo asagoo kor u sidana dul saaray intaba waaye waxa ka shaqeey, waxa aan ka cabanayno iyo waxa aan aragnay.
Haye, waxaad ula jeedaa Qorqor.
Qoorqoorna waa ninka Galmudug haysta, ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeedna sida u shaqeeya Ilaahayna waa ogya, annaguna waa ogna.
Haye. Haye.
Hadduu sidaas ku shaqeeyo dadka Soomaaliyeed wax ugu qaybinayo, cadaaladna ku rabo, asagay hor taallaa. Aniguna hadda waa hadlaya, kuwaan hadlayn oo badanaa jooge, dadka Soomaaliyeed ay hor taal.
Haye. Mar haddii arrimihii Dhuusamareeb xaalkeeda arrintan ay ku soo biisho watay, maamulada kale maxaad ka filan kartaa adiga? Waad is leedahay dowladda dib u habeen bay ku sameyn kartaa, magula muuqataa?
Dagaalay u wataanoo haddee u socdaanoo waad og tahay oo waatan la geeyey Gede iyo ciidamo tiro badan. Ilmihii loo tababaray inay dalka cadowgan Shabaabka lagula diriraa, xaafadihii maamuladooda ay u dhisnaayeen oo wax kastaa ku qabeene inta la dulgeeya lagu weeraraa oo colaad looga kicina. War cadowga midkaan hor taagan oo maalin walba dadka Soomaaliyeed dhammaynaya oo maalin walba hantida iyo dadka isku dhammaynaya, ma kuwaasay shirka la yihiin nimanku? Ma imbeesha inta kuwaas qaab ula heshiiyaan ma dadka Soomaaliyeed diidan markaas ku jeestaan? War dowladda waxaa laga rabaa Shabaab hadday ama ha la heshiido ama ha la dirirto inay wax ka qabato marka koobaad. Khayre iyo dowladda dhisan ee fulinta waa inay wax ka qabato wixii loo idmaday iyo dantii guudoo laga rabay.
Haye.
Waa inay dalka horumarintiisa ka shaqayda. Dhagxaan in albaabada lagu gooyo ee la yidhaahdo ama lug ku mar ama dib u noqo, war dowladnimo maaha.
Hadda ma waxa Hadda ma dowladda miyaad leedahay waxyaabihii ama waajibaadkii ka saarnaa kama qaban gobolada?
Kama qabanaan leenahay, kuna shaqaymayso. Sida ay ku shaqaynay hadday qurxoon tahay, dadka Soomaaliyeed oo garan kara ama mas'uuliyiinta ama maamuladii ka dhisnay hadday heshiis ku yihiin dowladda in lala shaqeeyo waa qabnaa, ayaduna inay qurxoonaataan qabnaa. Laakiin hadday iyadu qurxoonaa weydo, war nin wareersan oo jidkii ka lumay ee meer buura ee jara iska laalaadina adigu ma dabageli leh.
Marka hadda Jubbaland iyo Puntland maxaad is leedahay?
Waxaan is leeyahay waana laga gardaranya maamulaha ka dhisan, heshiisya ha lala galo, dadka ha lala hadlo, waa dad Soomaaliyeed, cidna yaan la dhibin, cidna yaan la weerarin. Meesha weerarka u baahanee xaruntii dalka iyo qarankii, madaxdii dalka iyo dowladdii Soomaaliyeed halkay degantaha maalin walba la weeraraho, madaxweynihii 10 jagboynti xeradiisa dhinacyada ka dhigay, dadka Soomaaliyeed inuu jagboyntiyo iyo ammaan u dhigaana laga rabaahe, inuu gurigiisa kaliya iyo mas'uuliyiin is ilaaliyaan maaha dowladnimadu.
Xildhibaane, ma waxaad firaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Sidaan la wada soconno, gobollada dalka Soomaaliya waxay ka wadaa howlgallo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalladaas waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha Maraykanka ay leeyihiin. Miyaadan fiirinaynin horumarka dhanka kale ee ka wada dowladda markaad leedahay dowladdii waxyaabihii waajibaadkii loogu talagalay ma qaban?
Waxaan ku su'aalaa horumarka ay ka qabata noo sheeg. Dhanaane oo qiyaas 50 kilomitr u jira Xamar, oo Marka iyo Xamar u dhexeeya iyo Laanta Buuro, Ayaa cadowgu degan yahay. Waxaa la aaday ma taqaannaa Owdheegle iyo Marka iyo Jamaame waxa weye Jubbaland weeye waxa jira.
Jamaame iyo Jubbaland. Weerar ciidamada dowladda way ka qayb qaateen.
Dowladda Maraykanka iyo dowladda haddayna taageeraan oy cirka naga taageeraan, annaguna inaan dhulka hanano oon dhulkan qabsanana, maamulla ka dhisno, kuna nagaanaa nala ka rabaa.
Miyaad dafiraysaa?
Maahana in maalin la arka ciidankeena cagta lagu dhifto, dowladnimona maaha, horumarina maaha.
Shacabka maxaa loogu baahan yahay?
Logistic shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay canshuurta dhiibaan, waxaa looga baahan yahay inay dowladooda taageeraan hadday qurxoon tahay, waxaa looga baahan yahay wixii waajibaad ku ahay.
Shacabka maxaa loogu baahan yahay? Dowladan shacab Dowladan shacab lahayn ma socon karto, adiga ma aaminsan tahay?
Dowladda shacabka ayadaa laga rabaa inay hanato, inay horumar u muujido, inay nabadgelyo u muujido, inay cadaalad u muujido, inay garsoor xaqa oo ay ku qancaan u muujido. Intaasoo dhan hala timaado. Haddii dadku diidan yahay hala arkay. Annagu maxaan ku diidnaynaa? Waa hadlaynaa, waxaan ku hadlaynaa mas'uuliyad qaran oon hayno, waxaan ku hadlaynaa garashadeenna. Waxa aan ka hadlaynana waxay waro dowladda wasiirkii meel haysta meeshiisa ha qurxiyo, ha ka shaqeeyo horumarka, ha ka shaqeeyo. Hadduu wasiirka beeraha yahay, sida uu dalkan qalab ugu keeni lahay, sidii uu uga shaqayn lahay horumarka beeraha iyo sidii dadku tabca ugu jihey lahay ha la yimaado. Wasiirka caafimaadka, caafimaadkii sida uu ma taqaannaa u keeni lahay, ma taqaannaa caafimaadkii u xooji lahay, ou isbitaalla u dhisi lahay, ou waxbarashadii iyo aqoontii u kordhi lahay, ou daawo u keeni lahay, wixii loo idmadayaa laga rabaa. Midkii ma taqaannaa amniga waxaa laga rabaa amniga dhagxaanaan samaynaa markaasaan kuu dhigaa jidadka, maaha mas'uuliyaddii laga rabay.
Galmudug oo loo dhan yahay sidee lagu heli karaa isleedahay ugu dambeyntii?
Galmudugoo loo dhan yahay waxaa loo heli karaa cadaalad iyo wadahadal. Maxaa tirsanee? Yaa kula qaba qaybtii aad lahaydeen? Yaa kula leh? Ku soo heshiiya, dadkoo wada hadla, waxooda ku heshiiya, ku xisaabtama, meel isula soo garta, ula yimaad madaxda iyo ciddii mas'uuliyadda iyo ciddii wax lagu soo ururina. Laakiin qoftaan rabaan anugu kuu dooraya, war xoolo maahin, xoolaha canugoowan lahayn la ogolaysiiya. Dad bashar ahaan nahay, danahooda iyo rabitaankooda ka hadlaya.
Gudan akhyaara, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijku waxaa marti ku ah, sidaan hore idinkugu sheegay, Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Jowdax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa saaxiibkay Cabdulla Muuse Xasan. Intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.